Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Calandoon. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xukuumadda Soomaaliya faray wax ka qabashada fatahaadaha webiga Shabeelle. Kulamo gooni gooni ah oo weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya oo digniin u diray dadka ka been abuuranaya imtixaanka dowladda. Boob loo geystay dukaamo ay leeyihiin dad ajaaniib ah oo ku nool dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda Soomaaliya faray wax ka qabashada fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameynayo gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay in si wadajir ah loogu gurmado qoysaska gobolka Shabeellaha Hoose ee webiga uu ku fatahaaday, gaar ahaan degmada Afgooye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka walwalsan nolosha qoysaska ku dhibaateysan degmada Afgooye iyo guud ahaan Shabeellaha Hoose ee uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa ku baaqay in si wadajir ah loogu istaago sidii loo samata bixin lahaa dadkeena dhibaateysan, ayaa lagu yiri qoraalka. Sida lagu sheegay warkan, madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hoygoodii iyo hantidoodii ku waayay daadadkii webiga Shabeelle, isaga oo faray xukuumadda in ay si degdeg ah uga howlgasho ka jawaabidda iyo maareynta musiibadan. Waxaan idinla qaybsanaynaa murugada iyo dhibka, annaga oo xoogga saareyna sidii aan uga qayb qaadan lahayn samata bixinta qoysaska nugul ee ay soo food saartay dhibaatadu. Dhammaan dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalooyinka uu maro webiga Shabeelle, waxaan ugu baaqayaa in ay ka taxadaraan fatahaadaha maadaama lagu guda jiro xilli roobeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Gurmadka iyo isgarab istaagga ay isu muujiyeen dadka deegaanka, taas oo kaalin mugle ka qaadatay samata bixinta nafeed ee qoysaska iyo dadkeena nugul ee degmada Afgooye, ayaa markale lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Weli waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu kulamo gaargaar ah uga soconaya madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa weli ka socda kulamo gooni gooni ah oo ay ku yeelanayaan madaxda sare ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka, iyaga oo uga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa kulmadooda waxa ay ahaayeen kuwo aada u adag kadib markii ay isku mari waayeen arrimo la xiriira dhinaca doorashooyinka iyo nooc doorasho ee dalka ka dhici doonta. Ururada bulshada rayidka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay ku sheegeen sababaha uu u furmi la-yahay shirkooda is-aamin darro iyo isu tanaasul la-aan, iyaga oo ku baaqay in la wada hadlo. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb iyo shirarkii gaargaarka ahaa ee ka dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in ay maanta macquul tahay furitaanka shirka oo ay khudbado ka jeedin doonaan madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha ay isku raaceen in guddi loo saaro wadahadalada ku saabsan arrimaha doorashada dalka oo aan weli go-aan rasmi ah laga gaarin. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ku sugan madaxda ugu sareysa dalka iyo qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo Dhuusamareeb dhowaan la filayo in uu ka furmo shir islamarkaana ay ka wada qayb galaan. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin u diray dadka ka been abuuranaya imtixaanka dowladda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in baraha bulshada uu ku arkay muuqaal been abuur ah oo danad siyaasadeed laga leeyahay si loo qalqalgeliyo imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare, islamarkaana lagu marin habaabiyo caruurta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada. Waxa uu sheegay in muuqaalkaas ay soo ogaadeen inay ku lug lahaayeen siyaasiyiin doonaya inay fashiliyaan imtixaanka. Sidoo kale uu sheegay inay xirxireen dad fara badan oo ku howlanaa qalqalgelinta imtixaanka sanadka 2020. Wasiir Goodax Barre oo sii hadlayay ayaa sheegay in si adag ula xisaabtami doonaan dhammaan dadka caadeystay inay imtixaanka siyaasadeeyaan, wax uuna ka codsaday dhammaan ardayda Soomaaliyeed inaysan saameyn ku yeelan dadka u istaagay inay niyadjabiyaan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dhammaan ardayda iyo waalidiinta meel kastay joogaan ee sanadkan u fadhiya imtixaanka fasalka 12aad ee shahaadiga ah ee dugsiga sare, waxaan rabaa inaan la wadaago in Video maalmahan shalay iyo xalay wareegayay, muxuu ahaa, social mediaha dhexdiisa, wasaaraddu iyo muxuu ahaa booliiska Soomaaliyeed qeybta CID da dembi baarista aad waxaan iskugu taxaluujinay inaan ogaano muxuu ahaa dhab ahaanta videogaas. Waxaa noo soo baxday videogaas in uu siyaasadaysnaa, in ay diyaariyeen dad hadda aan ku daba joogno oo runtii siyaasad uga jeeday, abuuray jawi khalkhala, ardayda geliye quluubtooda in muxuu ahaa meel un uu imtixaankii muxuu ahaa kormeerayaashii ay caawinayeen muxuu ahaa ardayda qaarkood. Videogu taasuu tilmaamayay. Waxaan soo ogaanay inaan waxba ka jirin, inuu siyaasadaysan yahay, inuu rabo inuu rag siyaasiyiina oo raba inay fashiliyaan imtixaanka.
Boob ayaa loo geystay dukaamo ay leeyihiin dad ajaaniib ah oo ku nool dalka Koonfur Afrika. Kooxaha burcadbadeedka Koonfur Afrikaanka ah ayaa waxa ay weli gudaha dalkaasi ka wadaan boob loo geysanayo goobaha ganacsi oo ay leeyihiin dadka ajaaniibta ah oo ay Soomaalida ku jiraan. Ilaa iyo afar dukaan oo ajaanib ay leeyihiin ayaa lagu bililiqaystay boob ay sameeyeen dadka deegaanka ee xaafadda Delphi oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyada oo ay qaateen hanti fara badan. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyay boobkaas, waxa uuna sheegay in dukaamada la boobay ay lahaayeen dad u dhashay wadanka Bangladesh, hase yeeshee ay cabsi soo wajahday Soomaalida. Ciidamada booliiska Koonfur Afrika ayaa maalmahan waxa ay wadeen burburinta dhismayaal sharci darro ah oo ay qaar ka mid ah dadka xaafadda ka dhisteen goobo ay dowladda ogoleen, taas oo caradii ka dhalatay keentay in dukaano dhowr ah la boobo. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan lagu dhibaateeyaa dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan Soomaalida, iyada oo loo geysto falal ay ka mid yihiin dil, dhaawac iyo in laga bililiqaysto hantidooda. Waxaana wadankaasi ku nool Soomaali aada u tiro badan oo ka tagay gudaha dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kula magaalada Dhuusamareeb kula qaatay xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hooyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kula kulmay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee ku matala Jubbaland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa mid la isku xog wareysanayay xaaladda guud ee dalka uu marayo, iyadoo madaxweynuhu uu dhammaan xildhibaanada Jubbaland ee ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya uu ku marti qaaday Jubbaland si looga wada tashado arrimaha masiiriga ah ee dalka. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanadii la kulmay Axmed Madoobe ayaa sheegay in madaxweynaha uu ka codsaday xildhibaanada inay dib ugu soo laabtaan deegaanada Jubbaland si ay uga tashadaan arrimo fara badan. Waxaan kulan kala warqaadasho iyo isxog wareysi la qaadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, annaga oo ka kooban xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan Dhuusamareeb, waxaana iska xog wareysanay xaaladda guud ee dalku uu marayo. Wuxuu dhammaan xildhibaanada Jubbaland ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalk oo Soomaaliya uu ku nuuxnuuxsaday in uu xildhibaanka uu ku martiqaaday inay dib ugu soo laabtaan Jubbaland si looga wada tashto arrimo masiiri u ah dalka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa weli ka socda kulmo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Axmed Madoobe ayaa dhowr mar kulamo kala duwan la qaatay xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda Jubbaland, iyadoo kulankan kii ka horeeyay uu magaalada Garowe kula qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Calandoon TV waa naga intaa, nabadgelyo.